Sheekada filimku waxay ku bilowmanaysaa iyadoo layna tusayo wiil yar oo lagu magacaabo Max. Max ayaa markani waxa uu ku ciyaaraya baraf, isagoona ka dhisanaya guri yar. Sidoo kale waxa uu wacayaa walaashiis Kalaria si ay ula ciyaarto, balse gabadha ayaa aad u mashquulsanayd iyadoona la hadlaysay asxaabteeda. In yar kadibna gurigeeda waxaa imaanaya asxaabteeda. Wiilka yar ayaana arrinkan arkaya. In yar kadibna markay asxaabtu guriga ka soo baxdo, wiilka ayaa ku tuurtuuraya barafka. Sidoo kale walaashiis iyo asxaabteeda ayaa iyaguna kusoo tuurtuuraya barafka. Kadibna Max ayaa isku dayaya in uu ku dhunto godkii uu dhistay, balse wiil kale ayaa kusoo ordaya, isagoona wiilka yar ka dumiyey godka, taas oo ka dhigtay wiilka yar ee Max inuu goobtaasi aad ugu xanaaqo, isagoona ooyaya. Walaashiis iyo asxaabteeda ayaana ka baxaya goobtani. Max oo xanaaqay ayaa markani waxuu kusoo ordaya dhankaasi qolka ay degan tahay gabadha walaashiis, isagoona burburinaya agabkeeda. Waxauna dib ugu noqonayaa qolkiisa, isagoona goobtaasi jiifsanaya kuna ciyaaraya boombalihiisa. In yar kadibna hooyadiis Koni ayaa u soo gelaysa, iyadoona wiilka yar ogaatay inuu cadhaysan yahay. Max ayaana u sheegaya hawsha ku dhacday. Sidoo kale waxa uu tusayaa qolka gabadha oo uu baabi'iyey. Islaanta ayaana soo kaxaynaysa Max, iyadoona ku khasbas inuu qolka nadiifiyo inta aysan gabadhu dib ugu soo noqon qolka, balse wiilka ayaa arrinkani aad uga xun. Markay hawshani dhammeeyaanna, islaanta ayaa isku dayeysaa in ay qabsato shaqadeeda, balse wiilka ayaa islaanta aad u dhibaya. In yar kadibna islaanta ayaa wiilka ku xanaaqaysa. Sidoo kale wiilka ayaa markani waxa uu fuulayaa miiska jikada. Islaanta ayaana u sheegaysa in uu isdejiyo, balse wiilka ayaa arrinkani ku dhega adaygaya. Islaanta ayaana isku dayeysa wiilka in ay soo qabato. Kadibna wiilka ayaa isku dayaya in uu ka baxsado goobta, balse islaanta ayaa eryanaysa iyadoona soo qabanaysa wiilka. In yar kadibna Max ayaa qaniinaya islaanta hooyadiis, isagoona ka cararaya guriga. Islaanta ayaana isku dayeysa in ay soo qabato wiilka, balse markani ma ay gaadhayso. Wiilka ayaa isaguna waxa uu soo gaadhayaa meel xeeb ah. In yar kadibna waxa uu fuulayaa doontaaley goobtaasi, balse hirka ayaa wiilka waxay u dhaqaajiyeen jiha uusan garanayn. Ugu dambaynna waxa uu soo gaadhayaa jasiirad kale. In yar kadibna waxa uu arkayaa iftiin ka soo baxaya dhankaas iyo buuraha. Wiilka ayaana isku dayayaa inuu aado goobtaasi. Marka uu fuulo buurtana waxa uu arkayaa makhluuq ku sugan goobtaasi oo burburinaya taalooyin. Wiilka ayaa markuu arrinkani arko ka qayb qaadanaya hawshan, isagoona la burburinaya guryahaasi. Xayawaankani ayaa markay arkaan wiilka yar ku soo xoomaya. Mid ka mid ah oo lagu magacaabo Karel ayaa u soo dhowaanaya wiilka. Karel ayaana wiilka yar ku dhiirigelinaya inuu la dundumiyo guryaha. Yar kadibna noolahani ayaa ku soo ordaya wiilka yar, iyagoona isku dayaya in ay cunaan, balse wiilka yar ayaa aad u qaylinaya. Markana waxa uu sheegayaa inuu leeyahay awood gaar ah, sidaas daraaddeedna uu iyagoo dhan ka jari karo madaxa. Sidoo kale waxa uu sheegayaa inuu awood u leeyahay inuu ka farxin karo noolahani. Wiilka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa inuu ahaan jiray boqor, sidaas daraaddeedna xayawaankani ayaa madaxa waxay u gelinayaan calaamadda uu leeyahay boqorku. Kuwa kale oo arkaya arrinkan ayaana ku farxaya, iyagoona markani sheegaya wiilka yar inuu noqon doono boqorkooda. Subaxda xigtana waxaan aragnaa Max oo soo toosaya, isagoona markani dareemaya inuu qof wado. In yar kadibna waxa uu ogaanayaa waxani inuu yahay noolaha Carol. Kadibna Carol ayaa wiilka yar waxay u kaxaynaysaa dhankaas iyo saxaraha, sidaas daraaddeedna waxay u sheegaysaa in ay tusi doonto boqortooyadooda. Carol ayaa wiilka yar waxay keenaysaa qalcado ku yaalay goobtaasi, sidaas daraaddeedna waxay u sheegaysaa qalcadahani in ay iyadu dhistay. Markana waxay kusoo noqonayaan dhankaas iyo kooxda kale. Max oo markani sheegaya inuu yahay boqorkooda ayaa u sheegaya waxqabadkiisa uu qaban doono, isagoona goobtaasi ku sawiray dhismo cusub, balse noolahani ayaa aad ula yaabaya. Kadibna waxay ku qancayaan fikirka wiilka, sidaas daraaddeedna waxay bilaabayaan hawshooda, iyagoona goobtaasi ka dhisaya qalcad cusub. Balse markay hawshu dhammaato ayaa waxaa isku dhacaya wiilka yar ee Max iyo gabadha Carol, iyagoona goobtaasi isku khilaafay. In yar kadibna noolaha lagu magacaabo KW ayaa arkaya wiilka yar, sidaas daraaddeedna waxay u kaxaynaysaa dhankaas iyo kaynta. KW ayaa isku dayeysa wiilka yar in ay u dhisto niyadda, iyadoona markani ka farxinaysa. Markana waxay geynaysaa dhankaas iyo xeebta, sidaas daraaddeedna waxay tusaysaa laba guumays, waxayna u sheegaysaa wiilka yar guumaystani in ay siin doonto talo wanaagsan. Markana waxaan aragnaa wiilka yar oo kusoo ordaya dhankaas iyo Carol. Carol ayuuna u sheegayaa KW in ay soo heshay laba guumays, balse Carol ayaa markani waxay u muuqataa inay arrinkani aad uga niyad jabsan tahay. Sidoo kale wiilka yar Max ayay u sheegaysaa markani inuusan noqon karin boqorkooda, balse noolaha kale ayaa wiilka yar arrinkan ka raaligelinaya. Wiilka yar ayaa isku dayaya inuu noolahani ka farxiyo, sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa in ay ciyaari doonaan game, iyagoona isu qaybinaya laba kooxood. Sidaas daraaddeedna labada kooxood ayaa isku shiidi doona dhoobada. Kadibna ciyaarta ayaa bilaabmaysa, balse si kedis ayaa wiilka yar madaxa waxa uga istaagayaa Carol. Carol ayaana arrinkani aad uga xanaaqday. Xilliga subaxdana waxaan aragnaa Maxi oo arkaya makhluuqa Alexandra oo fadhiya keligiis goob cidlo ah. Wiilka yar ayaana isku dayaya inuu u tago noolahaasi, waxauna arkaya noolahani oo madaxa uu kaga yaalo dhiig. Wiilka ayaana weydiinaya dhaawacani inuu ka soo gaadhay ciyaartii ay ciyaarayeen. Sidaas daraaddeedna Alexander ayaa sheegaya dhaawacani inuu ka soo gaadhay ciyaarta. Wiilka yar ayaana arrinkani ka raaligelinaya. Sidoo kale noolahani ayaa wiilka yar waxa uu sheegayaa haddii ay Carol ogaato inuusan ahayn boqorka runta in ay ku cuni doonaan goobtaasi. Xilliga habeenkana waxaan aragnaa wiilka yar oo iska ilaalinaya Carol, isagoona ka baqaya in ay ku cunto goobtaasi. Xilliga subaxdana waxaan aragnaa wiilka yar oo aadaya dhankaas iyo qalcadaha. Markana waxuu isku dayayaa inuu goobtaasi ka dhisto guri uu kaga dhuunto noolahani. Yar kadibna goobtaasi waxaa ku soo gaadhaysa Carol. Carol ayaana weydiinaysa wiilkeeda waxa uu ka qabanaya goobtan. Sidaas daraaddeedna Max ayaa waxa uu sheegayaa goobtani inuu ka dhisanayo guri, balse Carol oo arrinkani ka xanaaqday ayaa wiilkeeda ka duminaysa gurigaasi, kadibna waxay ka baxaysaa goobta. Xilliga habeenkana waxaan aragnaa wiilka yar oo soo toosaya makhluuqa oo ku murmaya goobtaasi. Wiilka yar ayaana soo aadaya dhankooda. Markana waxay sheegayaan wiilka yar inuusan siinayn farxadooda, sidaas daraaddeedna ay doonayaan in ay ka takhalusaan. Sidoo kale goobtani waxaa ka maqan noolaha KW oo ay wiilka yari saaxiibo aad u ahaayeen. Noolaha lagu magacaabo Alexander ayaa sheegaya wiilka yari inuusan ahayn boqorkooda saxda ah. Carol ayaana ku soo jeesanaya wiilka yar isagoona ku qaylinaya, sidoo kalena u sheegaya inuu cuni doono. Max ayaa si deg deg uga soo rooraya goobtaasi, halka Carolna uu soo bursanayo. Wiilka yar ayaana waxa uu arkaya KW oo taagan goobtaasi, sidaas daraaddeedna wiilka yar ayaa ka codsanaya in uu qariyo, waxauna u sheegayaa markani inuu galo afkiisa, balse wiilka yar ayaa arrinkani aad uga cabsanaya. Kadibna Max ayaa waxa uu galay afka bahalka. Carol ayaana markani soo gaadhaysa KW iyadoona weydiinaysa wiilka yar ee Max. Sidaas daraaddeedna KW ayaa sheegaysa inaysan arag wiilka. Yar kadibna Carol ayaa dib u noqonaysa, sidaas daraaddeedna wiilka yar ayaa KW u sheegaya in ay afkeeda kala furto, isaguna uga soo baxo bannaanka. KW ayaana markani soo tufasa wiilka. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka yar ee Max oo u sheegaya KW inuu doonayo inuu ku noqdo dhankaas iyo gurigiisii, balse inta uusan dib u noqon ayaa waxa uu sii marayaa dhankaas iyo goobta ay ka dhisnaayeen qalcaduhu. Sidaas daraaddeedna wiilka yari waxa uu dareemayaa qalcadahaasi in la burburiyey, arrinkanna aad ayuu uga niyad jabay. In yar kadibna waxa uu arkayaa Carol oo fadhida dhankaas iyo buurta oo aad u cadhaysan, sidaas daraaddeedna wiilka yar ayaa aadaya isagoona weydiinaya waxa ka xanaajiyey. In yar kadibna wiilka yar ayaa weydiinaysaa inuu yahay boqor caadi ah, balse wiilka yar ayaa u sheegaya inuusan ahayn boqor. Carol oo mar labaad xanaaqday ayaana ka dhaqaaqaysa goobtaasi. Sidoo kale waxaan aragnaa dhammaan makhluuqa oo ku sugan dhankaas iyo xeebta, iyagoona markani doonaya wiilka yar in ay goobtaasi ku macasalaameeyaan. Noolahani ayaana markani aad uga marugaysan maadaama uu ka tegayo wiilka yar. Dhanka kale waxaan aragnaa Carol oo dib ugu noqonaysa dhankaas iyo kaynta. Goobtaasi waxay ku arkaysaa wadno lagu sawiray, sidoo kalena dhexda lagaga qoray xarafka C-da. Sidaas daraaddeedna waxay ogaanaysaa wiilka yar ee Max inuu iyada jeclaa. Yar kadibna waxay bilaabaysaa in ay oydo. Sidoo kale KW ayaa isku dayaya wiilka yar inuu saaro doonta, isagoona ku riixaya, goobtaasina ku macasalaameeyey, balse inta uusan wiilka yar bixin ayaa goobtaasi waxaa ka soo ordaysa Carol, iyadoona doonaysa wiilka yar in ay raalli geliso. Wiilka yar ayaana marka uu arrinkani arko dhoolla caddaynaya. Yar kadibna waxaan aragnaa wiilka yar oo soo gaadhaya magaaladiisa, isagoona markani ku soo ordaya dhankaas iyo gurigooda. Marka uu guriga yimaadana waxau ku arkayaa islaanta hooyadiis. Islaanta ayaana wiilka yar goobtaasi ku soo dhoweysay, iyadoona u diyaarisay cuntadiisa. Wiilka yar ayaana sidaasi kula noolaanaya qoyskiisa. Filimkuna goobtaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.